Nolosha arinimada. Waa filim soconaya muddo 3 saac oo lagu soo bandhigayo nolosha Najiib Maxamed. Wuxuu ka soo jeedaa Kareela oo waddankaasi Hindiya. Riyadiisu waxay ahayd mar uun inuu u dhoofo dibadda, balse uun meel uun u saaro mustaqbalkiisa cunugiisa aan weli dunida imaan ee calool ku jirka ah iyo waalidkii xaaskii inay nolol qurux badan ku noolaadaan. Sheekada sidan ayay u dhacaysaa. Najiib iyo walaalkii waxay hardan adag u galeen sidii ay lacag u urursan lahaayeen, balse fiisaha mid ka mid ah waddamada Khaliijka ay u helaan. Dadaal dheer kadib waxay ku guulaysteen mid ka mid ah shirkadaha Sacuudiga inay shaqo ka helaan. Nolosha ayaa xilligaasi ula muuqatay sida ubax cas oo hadda baalashiisa fidinaya, oo nolol qurux badan ayaa u iftiimaysay. Jeer ay ka soo degeen gegidda diyaaradaha ee Jidda, halkan waa meesha nolosha Najiib jaantaanrogan ugu dhigi doonta. Markii ay garoonka ay ka soo degeen, dhibaatada ugu horeysa ee qabsanaysa waa inaysan aqoon afka Carabiga, inaysan aqoon dhaqanka dadka Carabta. Tii oo dhibaato ay ku qabeen ayay haddana shirkaddii ay shaqada ka heleen ma aysan ka soo doonin garoonka. Nin ka mid ah dadkii Carabta ee garoonka banaankii joogay ayaa isaga dhigay kafiilkooda ama qofkii ay u shaqaynayeen, maadaama uu arkay in ay beelahan yihiin oo afka aysan aqoonin. Wuxuu ka qaadayaa baasaboorradoodii, kadibna gaarigiisii ayuu halka dambe ka saarayaa. Najiib iyo walaalkii wax walba oo ninkaasi uu ku sameynayay oo qalafsanaan iyo qayle ah waxay ula muuqatay oo keliya kala duwanaanshaha dhaqanka. Caasimadda Riyaad markii ay arkeen waxay u arkeeyeen nolol farxad leh inay heli doonaan, laakiin waxaa waaga uu ku baryey markii gaariga uu xuf uu ku dhaafay Riyaad oo saxaraha dhexda uu ka istaagay. Kafiilkii wuxuu ku qasbay Najiib iyo walaalkii inay si xooga ugu dhex noolaadaan bartamaha saxaraha, weliba Najiib uu ku dhex noolaado moorada ama ardaaga ariga lagu xareeyo. Najiib walaalkiina wuxuu ka iibiyey nin kale si uu addoon ugu noqdo. Runtii wuxuu halkaasi ku weynayaa dareen walba oo qof bini'aadam uu lahaa. Halka uu joogo iyo xilliga uu joogo midna ma oga. Xitaa afkii ayaa juuq gabay oo maskaxdii fikirkii ayay joojisay yaab dartii. Dad uusan hal erey xitaa ka fahmayn oo weliba qalafsanaan daran ay ka muuqato, xitaa loo diiday inuu seexdo teendhada dhexdeeda. Filimka wuxuu soconayaa ilaa ay aakhirkii uu walaalkii si lama filaan ay ugu dhex kulmaan saxaraha kulul, isagoo la socda qof kale oo Afrikaan ah oo isagana la addoonsado. Laakiin walaalkii saxaraha ayuu ku geeriyoonayaa, isaga Najiib ahna si dirqi ah ayuu kaga soo baxsanayaa kuwii addoonsanayay, oo qof Caraba ayaa jidka ka soo qaadaya oo Najiib magaalada keenaya, kadibna isaga tegaya. Jeer ay dariiqa ka soo helaan dad ay isla gobolka Kareele ay kasoo wada jeedaan, welibana ay helaan isagoo aan hadli karin oo ari ismooda, maadaama uu ariga la noolaa muddo 3 sano ah. Aakhirkiise qoyskiisa oo laacsanaa oo meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa lala hadalsiinayaa, iyagana farxad iyo oohin ayay wakhtiga ku dhammaysanayaan. Filimka waxaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay bishii Maaj 29-keedii 2024-ka. Waxaa laga macaashay lacag gaaraysa 1 bilyan oo rubi oo lacagta Hindiya ah, oo u dhiganta 12 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Weliba filimka lacag badan ayuu samayn lahaa haddii afka Hindiga ee Bollywoodka lagu jiri lahaa. Taa beddelkeeda waxaa filimka uu ku baxay Malayalamka Kareelo looga hadlo. Jilaaga filimka Prithviraj Sukumaran waa jilaa u dhashay waddanka Hindiya. Wuxuu filimka ku jilayaa magac Najiib. Jilaaga oo ka sheekeynaya dhacdada ninkii ay ku dhacday ayaa wuxuu u sheegay markii muuqaalka filimka uu daawaday inuu soo xasuustay wixii ku dhacay dhabta ahaa iyo sida loogu cabiidsaday saxaraha Sacuudiga. Daalib Albulushi waa jilaaga filimka ku matalaya ninkii kafiilka ahaa ee wax gumaysanayay ee Najiib iyo walaalkii si xooga ugu afduubtay garoonka Jidda. Waa nin u dhashay dalka Cumaan. Daalib Albulushi waa ninka jilaya in Najiib uu la dhaqmayo sida geela iyo ariga oo kale, una diiday xitaa naxariis bini'aadinimo inuu u muujiyo, kuna garaacayo cigaalkiisa iyo qoriga baadkiisa. Heer xitaa uu gaaray markii uu Najiib uu ka soo baxsaday uu uga daba yimaado xabsiga ama xaruntii tarxiilka ee kafiilada Carabta, dadkii ay addoonsanayeen dib ugala soo baxayeen inta aan la tarxiilin. Laakiin nasiib wanaag, Daalib Albulushi oo xilligaasi filimka ku jilayay kafiilka waxaa u suurageli weyday in Najiib uu kala baxo xarunta tarxiilka, maadaama uusan ahayn kafiilkii rasmiga ee Najiib, laakiin afduub ahaan uu u haystay. Sidaas darteedna ay u suurageli weyday in Najiib uu kala baxo xarunta tarxiilka Sacuudiga. Waa filim sidaasi oo kale kasoo muuqanaya nin kale oo u dhashay Urdun oo lagu magacaabo Caakif Najam. Haddaba waa kuma Najiib Moxamed?
Sida uu qoray qoraaga reer Hindiya lagu magacaabo Benjamin, buuggiisa wuxuu ciwaan ugu dhigay Maalmihii Ariga sannadkii 2008-dii. Sheekada waa mid xaqiiqa oo dhacday sannadkii 1992-dii, xilligaasi oo waddamada Khaliijka aad u keensanayeen shaqaalaha Hindida. Najiib wuxuu ka mid ahaa dadkaasi nolosha u soo raadsaday Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga. Wuxuu ninkani ku dadaalay inuu aruursado lacag gaaraysa 55,000 oo rubi oo u dhiganta $650 si fiisaha shaqada Sacuudiga u helo. Noloshiisa oo dhan hal mar ayay Najiib waxay u weecatay meel aanan ahayn meeshii uu filayey. Nin ayaa ka afduubtay garoonka diyaaradaha kadib markii uu arkay in Najiib uusan awood u lahayn in dadka uu la xiriiro, gaar ahaan xagga luuqadda iyo khibrad la'aanta ka muuqata wejigiisa. Qoraaga sida uu kasoo xigtay dhibanaha sheekada ay ku dhacday, wuxuu sheegay inuu la seexan jiray 700 oo neef oo ari ah oo har iyo habeenba uu dhexda kaga jiray, marmar dhif ahna la siin jiray rooti iyo basal si uu ugu ruugo. Dhar uu xirtaana ma uusan haysan ilaa iyo labada uu xirnaa ma ahee. Waxaa loo diiday in uu meerto ama uu qubaysto. Tintii ayaa si xun ugu baxday. Baahidii asaasiga ahayd ee bini'aadamku u baahnaa oo dhan ayaa laga xarimay. Sidaasoo kale qoraaga wuxuu sheegay in si joogto ah loo jirdili jiray Najiib, iyada oo la jejeexay dukumentiyadiisii rasmiga ahaa si looga ilaaliyo inuu ka baxsado saxaraha aan dhammaadka lahayn. Waa sida hadalku u dhigay qoraaga. Najiib wuxuu Hindiya ku laabtay 3 sano kadib, isagoo ay ka muuqato dhibaatadii darnayd uu kala kulmay saxraha Sacuudiga ee lagu addoonsan jiray. Markii filimkan uu soo baxay, hay-adaha xuquuqda u dooda ayaa isku dayay in Sacuudiga ay wax ka weydiiyaan dhacdadaasi iyo kuwa la midka ah, laakiin Najiib ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in maskaxiyan ay ka muuqato dhibaatadii la gaarsiiyey. Inkastoo filimka Netflix weli uu ku jiro, haddana Sacuudiga waa laga mamnuucay daawashadiisa. Filimkan muddo bil ku dhow ayuu ku jiray Netflix, laakiin sababta hadda dareenka keenta ayaa ah in filimka lagu daray qoraalka afka Carabiga ee lagu tarjumay ama qaybta hoose la dhigo oo loo yaqaan subtitleska. Sacuudiga ayaa markii hore u qaatay in filimkan lagu jilay saxaraha Imaaraadka ama Cumaan, laakiin filimkan waxaa lagu jilay saxaraha Jordan iyo Algeria, halka qeybo kalena oo ka mid a lagu jilay Kerala oo Hindiya ka tirsan. Haddaba Sacuudiga ayaa aad u dhaleeceynaya soo saarayaasha filimka iyo jilaayada. Wuxuu hadda Sacuudiga dalkiisa ka mamnuucay jilaaga reer Cumaan ee lagu magacaabo Daalib Albuluushi oo filimka ku jilay kafiilka ninka ama ninkii addoonsanaya Najiib. Sacuudiga ayaa arrinkaas ku tilmaamay mid lagu sumcad xumeynayo dalkiisa, laakiin ilaa ay hadda Sacuudiga ma soo hadal qaadin arrinka Najiib oo ah ninka dhacdadaasi 3 sano ay ku dhexaysatay gudaha dalkaasi. Waddamada Khaliijka dhacdooyinka noocaasi kuma cusba, oo sanadkii 2023-kii ayay ahayd markii nin 22 sano qofkii uu u shaqaynayay uusan marnaba mushaar uusan siinin, weliba saxaraha uu kaga tegay, muuqaalkii laga soo duubayna isagoo saxarihii weli dhex taagan oo eeyaha la nool.